Leaders who traveled miles and miles away, city council members, state representatives, honorable mayor. I mean, this is amazing. So I'm especially excited to welcome you all on behalf of our mayor, Michael Andrew J. Ginther. You've met with the council. I know you will have an opportunity, as our representative Mohammed said earlier, at the State House. You have a back-to-back sessions and roundtables tonight and tomorrow. So, to kick it off, we have an amazing panel. We'll make it short. I had a long list of questions, but I might limit it to one or two. So help me welcome the Honorable Mayor from St. Louis Park, Minnesota, Nadia Mohammed, to the podium. Council Member Isaac Mohammed of Perrine, Wisconsin. Former mayor and now is State Representative Deqa Dhalac. One of the pioneering council members of great state of Minnesota, Minneapolis. It is Jamal Osman, Commissioner. Now, think about it. Of the county. How many of you, Franklin County being the county that we live in? So local government, those of you, you guys are smart. You know everything about civic government. Commissioner Nafiso Fair. I already made little translations on his name, Representative Samakab Hussein. All right. As you can see, I'm limiting the introductions. These guys, I have a long list of their priorities, their legislation priorities, their education background, how long have they been elected officials, what they have done before they join their respective roles in the local governments, state, county, city. So I don't have the time to do all those introductions, mainly because we have our keynote speaker, who is the Honorable Ambassador from the Federal Republic of Somalia, and we have also two other panels. So that is why I'm limited. And also, I know most of you are familiar with them because many of you have been cheering for them when they were get elected, because many of them have made history, right? The first woman mayor, the first elected officials. So we have folks who actually made history, and you probably know all of them. So I can see myself, I'm blocking them, so I'm gonna stay out of the picture to ask those questions. The question is, considering the overall challenge of resource limitations and navigating bureaucratic system in your respective communities, can you discuss what your community and local authorities is doing to make resources available to refugees and immigrants?
Assalamu alaikum. I'm going to keep my answer short, and I'm going to say it in English because waa ka xumahay, these are big words. Somali ma ku dhihi karo big words. Honestly, I think one of the things at the local level I've done, I've served as a council member for 4 years at the local level, and now as mayor. And as hard as it is to have access to funding and resources and things that help immigrants get the support that they need, one of the things that cities can do is offer up programming to help resettle communities as they're coming into their new communities and make sure that there is social services. Like, for example, in St. Louis Park, we have something called STEP, which is short for St. Louis Park Emergency Program, where they offer housing accessibility, Section 8 housing. They help with that, they support with that. They have winter coats, because of course it's Minnesota, you need winter coats. They offer food at no cost.
Little to no cost. And so these types of programs are free and available to people who are relocating, who are trying to find their new home or find a new home in their communities. And so, yeah, I mean, like, I think it's about partnering up with both nonprofits who are able to support that work, as well as your state and federal levels. And we're fortunate enough to have state senators and state representatives who are able to do that work, and federal representatives who support that work. So, yeah.
Maraykanka waxaa ka jira caqabado tiro badan oo ay ka mid tahay sida loola macaamilo nidaamka dowladooda oo ku salaysan waraaqo tiro badan oo ay tahay iyo foomam tiro badan oo lala macaamilo. Marka xafiisyadiina kala duwan sidee ayay ugu sahlaan bulshada soo galootiga iyo qaxootiga ah in ay access u helaan, ay u sahlanaato in ay adeegyada aasaasiga ah ee communitiyadiina, xafiisyadiina kala duwan ee aada matashaan, sideed ugu sahashaan ayay su-aasha nuxurkeedu ku salaysan yahay. Maxaase fursado ah oo khayraadka ay dadku u baahan yihiin sidee baad ugu sahashaan wey su-aasha.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta and all the elected officials reer Ohio. Waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin maaragta martiqaadka maaragtay sharafta le aad noo samayseen iyo si aad noo soo saa noo soo dhaweyseen, waa mid lama iloobaana. Marka waxaa idin leenahay marka hore waa mahadsantihiin. Haddii aan u dhaadhaco, marka hore waxaan ku bilaabaya magacayga waa Isaaq Cabdi Maxamed. Magacayga waxaa la Isaaq Cabdi Maxamed. Waxaan ahay golaha deegaanka qof ka tirsan, golaha deegaanka Berrien, Wisconsin, kana tirsan mas-uul u magacaabay State of Wisconsin governor ama gobernatoraha gobolka Wisconsin xagga caafimaadka, la taliyaha xagga caafimaadka dadka minority, dadka laga tira badan yahay, Northwestern Wisconsin. Su-aasha haddaan aan usoo laabto, waxyaala aan qaban waxay ka mid tahay qaxootiyada iyo soo galootiga markay imaadaan waxaan u sameynaa marka hore soo dhoweyn in aysan maaragtay aysan bulshada ay maaragtay ay kusoo dhowaadaan. Waxaan u sameynaa deegaan ayaan siinaa, waan dejinaa, guryeyn ayaan u sameynaa. Resourceska aan maaragtay aan ka caawin waxaa ka mid ah inaan tusno xarumaha dowladda, meelaha maaragtay laga helo resourceka. Berrien County Health and Human Service waxay leedahay maaragtay xarun ee qaxootiga ay kusoo dhaweyso. Waxay siiyaan maaragtay caafimaad, xagga caafimaadka ay ka caawiyaan. Waxay siiyaan maaragtay meelaha waxaa jiro cuntooyin free ah laga qaato. Marka meelaha cuntada laga qaato waxaa ka mid ah maaragtay meelo badan ee magaalada City of Berrien ay ku leedahay countyga iyo thrift store. Marka waxyaalaha kale aan qabanay local level ama golaha deegaanka waxaan ka mid ah tusaale maxaynu u qabanaa haddaynu nahay golaha deegaanka ama dowladda hoose ee dalka Maraykanka dadka qaxootiga ah ama dadka soo galootiga ah waddanka ku cusub? Lambar kow, waxaan la shaqaynaa law enforcementiga inaan barno dhaqanka dadka Soomaaliyeed. Ay kow ugu horeyso in ay marka hore ay helaan language services, in ay luuqadda laga caawiyo qofka hadduusan wadda lagu qabto ama domestic violence hadday wax dhacaan, xaafadda wax ka dhacaan, in qofka lambar kow maaragtay aan laska xirin, dhibaato loo geysanayn, inuu helo xaqiisa, uu hadli karo, wax dhaca la ogaado. Waan la shaqeeyey law enforcementiga countyga, waan la shaqeeyey, meelo badan aan la shaqeeyey. Waxyaalaha kale aan sameyn waxay ka mid tahay inaan u noqono advocacy, inaan maaragtay aan u doodno oo meelaha shaqooyinka, ilaha laga helo shaqooyinka aan tagno oo aan dhahno, "We have these people, they're legally here and sharciyo haystaan." Waayo dad badan baa namooda waddanka inaan iska joogno aan sharci haysanin, fursaamahooda cuntada aan iska qaadan. That isn't right, sax ma ahan. Waddankaana sharciyaan ku joognaa. Even dadkeenan oo yimid xitaa sharciyo ayaa dowlad siisaa, marka xaqay u leeyihin inay shaqaystaan. Marka kambaniyada shaqada ayaan u tagnaa anagoo ah local officials. Waxaan dhahnaa dadkaan shaqaaleeya. Waxaan u raadinaa dad ka caawiya xagga luuqadda. Human resource meelaha laga shaqeeyo waxaan geynaa dad u qaabilsan oo afkooda hooy ugu turjuma. Waxaan kaloo qabanaa housing ayaan ka caawinaa.
Recently waxaan pass garaynay over 40 units guryo aan pass garaynay, waayo Barron is a small town in northwestern Wisconsin, dadka inay helaan deegaan caafimaad leh oo maaragtay fiican. Waxaan kaloo ka caawinaa school systemka inaan u sheegno in ay dadka ay u baahan yihiin waalidiinta iyo ardayda qof u dhexeeya ee liaison ah oo shaqooyinkani aan qabta ay ka mid yihiin. Marka raalli hadaba soo gaabinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa walaalaheen reer Ohio, reer Columbus. Aad iyo aad iyo aad si sharaf leh aad noo soo dhawaysan. Ilaahay ha idin sharfo. Sharafna waxaan saarayaa korkiisa walaalkeen Ismaaciil oo aad maaragtay isugu taxallujiyey siduu isugu kaaya soo ururin lahaa intan oo qof oo maaragtay lasoo doortay oo laga soo doortay, hadday noqoto Canada ama hadday noqoto dalkan aynu ku nool nahay, Maraykanka. Marka anigu su-aasha walaalkan ina weydiiyey dhinac kalean ka eegaya. Maine, intiina haddaad og tihiin iyo intiinaan ogeyn, waxa weeye stateka ugu cadaanka badan in the United States, is the whitest state in the country. Waxay kaloo tahay inay ku nool yihiin dadka ugu maaragtay agekooda uu maaragtay aad u weyn yahay, dad old. Qofka da'diisa mediumka waxa weeye ilaa 55 ilaa 60. Marka anigii maana in the State House markaanu sidaa gadaal u fiirino, dadka meesha jooga dhan waa wada cadaan iyo wada old. Marka taasaa mida. Marka waxaanu leenahay hal agency baanu lahayn oo dadka qaxootiga keenta. Waa kuwa waxa weeye ka imanaya qaxootiyada ama xeryaha qaxootiga ee sida maaragtay sharciyad sharcisan ku imaada dalka Maraykanka. Marka hadda taasi way isbedeshay. Ilaa iyo waxaanu leenahay haddeerta ilaa iyo saddex agency oo dadka qaxootiga keena, oo mid ka mida ay tahay Soomaali, agency Soomaaliyeed ay tahay. Marka waa wax lagu faano, waa wax lagu farxo. Haddaanu nahay stateka Maine, ilaa iyo 4% waa dad u dhashay dal kale ku dhashay, aan dalka Maraykanka ku dhalanin. Calashaan waa dad wada qaxooti ama soo galooti ah. Ilaa iyo waxaana lagu qiyaasaa 53,000 oo qof inta maaragtay aan ku dhalanin dalka Maraykanka ee ka yimid dalalka kale. Waxaan isugu jirnaa, hadday noqoto Soomaali oo maaragtay hadda nambarkooda uu aad moodo inuu sii yaraanayo. Waxaa ku jira dadka Southern Sudanese-ka, Northern Sudanese, maxaa la yidhaahdaa, dadka Ciraaq ka yimaada, Afghanistan. Marka hadda waxaa nagu soo batay dad ah asylum seekers ama dadka iska dhiiba dalka dhexdiisa, inay ku soo galeen fiisayaal ah waxbarasho ama inay conference u yimaadaan ama inay maaragtay u yimaadaan entertainment, siday noqotaba. Marka way iska dhiibaan. Qolyahaasna waxay u badan yihiin Congo, Burundi, Rwanda iyo hadda ay nagu cusub yihiin dadka imanaya Angola. Marka sideenu ula xisaabtanaa weeye dadkan maaragtay reer Maine ee ah state elected officialska? Marka $2.3 billion immigrant household income-ka, ama ha ahaadaan asylum seeker ama ha ahaadaan dad qaxootiya oo markaa sharciyo haysta, laba 2.2 billion, $2.3 billion weeye income-koodu. $1.7 billion waxa weeye spending powerka ay haystaan. 2.5 billion waxa weeye contributionka aanu ku darno State of Maine economygiisa. Marka taa maxay ku tusaysaa? Inaynu haysano power. So mar walba ay governor uu u cararaya stateka Maine, immigrantku la hadlaya, way nala soo hadlaan, way nala soo shiraan. Marka sanadkii ugu dambeysay, adigoo 4 sano ka hor, islaanta haddeerta ka ah gobernatoraha wayna shirisay. Saddex jeer bay nala kulantay haddaanu nahay immigrantka ku nool dalka stateka Maine. Waan anagoon isku wada darsannahay, ma kala qayb qaybsanin, maadaamaanu nahay 1.6, 1.3 million populationka dhan ee Maine. Inkastoo stateku uu weyn yahay, laakiin dadka ku nool way yar yihiin. So waynala kulantay. Okay, waan soo duuduubaya. Waynala kulantay, waxaynana tiri, "Maxaan qabtaa?" Waxaanu idhi, "Waxaanu kaaga baahanay inaad noo samayso Office of New Americans." Hadda siday idinku waad leedihiin baan u malaynaya the state Ohio office of. So annagu haddeerta qofkii stateka 19aad ee sameeyey, anigaana billkaa sponsor gareeyey, waana ku baasnay. Marka waxa weeye waad kula xisaabtami kartaan idinkoo eegaya data points. Maxaad kusoo kordhiseen, contributionkaad kusoo kordhiseen maxaa weeye stateka, hadday noqoto economic, hadday noqoto social, hadday noqoto dadka yaryar ee dhalinyarada ee shaqaalaha ah, workforce waxaanu haysanaan caadi ahayn. Dadkan ka imanaya Congo, Rwanda, Brazil, all of them waxay ku hadlaan luqado kala gooniya, laakiin waa dhakhaatiir, waa engineering, waa social worker, waa teachers, waa all of those things. Marka luqaduun baa ku adag. Luqadana, siduu walaalkeen sheegay, way u furan tahay dadka inay bartaan luqadda Ingiriisida si ay maaragtay markaa ugu shaqeeyaan shahaadaday haysteen.
Oo ay markaa ay caawiso languageku. Marka insha Allah waxa weeye waxaan soo dhaweynaynaa ambassadorkeena. Waxa weeye, thank you.
Hospitalitygiina aad baan ugu bognay. Walaalka Ismaaciil, thank you for your leadership in this community. They're lucky to have you as a leader, masha Allah. Annaga Minneapolis City Council, Minneapolis, Jamaal Cusmaan baa la dhahaa magacayga. Annaga amanas we're a little different. Annaga communitygeena aad bay u horumartay. $2 billion city budgetka waaye. Budgetka waxaan u aragnaa annaga inuu naga yimid, community inuu ka yimid. So see u maamulnaa, see resourcega u gaaraa waaye su-aasha. To make it very straightforward, annaga community waxaan u gaarsiinaa resourcega waxaan aragnaa inay annaga lacagta naga timid, oo every lens aan lacag ku qaybino cultural way aan u fiirinaa, dhaqan ahaan baan u fiirinaa. I'll give you some examples. If the city of Minneapolis allocates money for opioid epidemic, annaga opioidka hal buraashna lama mariyo. Waxaan dhahnaa dadka Soomaalida ah ama dadka East Africaanka ah communitygooda ha loo arko, see loo daweeyaa dadkaas. Sida kale looma daweyn karo. Dad yaqaano expertise u ah oo cultural way u fiiriya ayaan resourcega gaarsiinaa. Women's health ha noqoto, masjidyaasheenna oo ataaga kusoo batay ha noqoto. So lacagta, basically, when we're talking about the budget, hadda budget season aan ku jirnaa, we look at that way and we allocate based on the community need ay u baahan tahay. Marka iskama dhigno qaxooti, waxaan iska dhignaa inaan community ku dhalanay, inaan communityga degannahay. Annaga ayaa leader u ah. A lot of beautiful position leader baa haysanaa, and we might even have the city Minneapolis mayor of Somali background noqon doona, insha Allah. We have a council member. And marka, yes, qaxooti waan ahayn 20, 30 years ago, but right now we are part of the community, and this is our community, and we see it a way aan u maamulna dhaqankeena every day baan ka aragnaa. Soomaalina way affect garaysaa. Marka thank you.
You're an incredible leader. I'm very glad to know you, and I'm very glad for Ohio to have you as a representative, as well as Munira. Mashallah, both of you guys are incredible. So thank you. Thank you. Special shout out to Ismail again because you made this happen.
No shout out.
Shout out to Ismail.
Answer the question.
One more thing before I answer that question. I also there was also my name was mentioned earlier about where the next conference is going to happen, and I think it's important to address that element of elephant in the room. So Maha Deqa, where are you, Deqa?
Give it up for Deqa, you guys. Come on.
Deqa from Toronto. Since the guddoomiyaha u ahay, they have to do what I say. Next conference will be in Toronto.
Hey.
I just wanted to make that announcement. We look forward to Toronto hosting. Liban, hiya?
We're running out of time.
Okay. I do want to, one thing. I know safiirka noo joogo and we have to be quick, but aniga Oregon aan ka imaaday, county commissioner aan ahay, county oo 600,000 oo qof degan yihiin aan laga soo doortay. Marka budgetka countygana waxaa waaye $2.2 billion. So waxyaalaha ay aan sameyno ay ku resourciga, most of the problemkiga wuxuu ka imaadaa markaadan resourciga see ku helaysaa. Waa inaa marka horeba og tahay, soo maa, inuu resourcigaas jiro. So most of the people ka oo marginalized, dadka oo waxba aan haysanin, problemka haysta waxaa waaye informationkii maba ogaba, jidkii meeshii loo mari lahaa, baskii loo qaadan lahaa ma oga. So waxaan isku daynaa countygeena inaan hoos ka soo bilaabno oo back to the basics aan sameyno oo dhahnaa dadka yaaban u malaynin ruux walba inuu og yahay waxa u bannaan oo sharci uu u leeyahay. So mar walbeeto communityga hoosa looga soo bilaabaa. Marka waxaanan isku daynaa inaan dhahno communitygaas meeqaa lacag la siiyey, percentiga la isku dardaraa, because sometimes dhinac baa la siiyaa 55%, dhinacna waxaa la siin 5%. Is that fair? Fair maaha, soo maaha, because waa 55 iyo 5. So aniga waxaan u xisaabsanahay transportation commissioner aan ka ahay meeshaas. Waa budget oo ah 350 milyan, waana kasii badataa sometimes oo grant waxaas marka lagu daro. So I try inaan dhaho communityga Latina u badan meeshaan ka imaaday. Soomaali dhan waxaan ku naan u malaynayaa 200 oo qof keliya, laakiin Latinaga u badan. Marka waxaan isku daynaa inaan dhahno Aan xisaabtanno, laba laba ku dar waa afar. Saas in loola xisaabtamo waayo. So Soomaaliyey, I know state representative baa meesha joogo, laakiin citygiina iyo countygiina la soo xisaabtama, because annagana waxaan la soo xisaabtanaa state representative iyo senatoryaasha, oon dhahnaa, "Senatorow, waxaa tiri billkaasaan pass gareeyey, laakiin billka lacag lama socdo, saan wixii u qabtaa?" So annagana ayagaan la soo xisaabtanaa oon ugu tagnaa meeshay ka shaqeeyaan, marmarna dacweynaa, press conference la yeelanaa. Marka laakiin city councilorkiina iyo countygiina la soo xisaabtama. Waa dadkaas dadka xaqa ku leh inay lacagta idin siiyaan, inay jidka idin furaan. Xaafadiina hadduuna bas lahayn, city councilorka u taga, waxaa dhalan basaan u baahannahay. Hadduu sidewalk lahayn, citygiina iyo countygiina u taga, because sometimes meelo waxaa jira aan county cityga ahayn oo county keliya ah. So la soo xisaabtama county commissioneryaashiina iyo city counciloradiina. Annagana kuwaasna waxay la soo xisaabtamayaan state representative, laakiin idinka waxaa ku fiican tihiin state representative oo Soomaali ahaan leenahay. So waxaad ku dhahaysaa, "Waryaa, idhegayso, anaa kaa caawinaya xagga kale." Marka asaga marka wuxuu leeyahay, "Haa sax, campaignki waxaan ku helaaban helaybo," because hadduu bill keeno, lacag keeno, meeshaan isa soo sharaxaya, waxaan leeyahay, anigoo Nafiiso Nadiir Faye ah, 500,000 baan idinka keenay stateka baan dhihi, laakiin yaa ii keenay? Ruuxii inuu ruuxii isoo baray. So marka xisaabtan gala, Soomaaliya. Waxaa lacagta iyo magaalooyin xunxun hadday jiraan oo low income-ka ah oo waxyaalo aan haysanin, sidewalk haysanin, because xisaabtan ma galno, laba laba ku dar ma sameyno markaan caddaan la kumeyno. So calculatorka fo telefoonada idinku jira soo furta, saaxiibayaal.
Questionka aniga adeegsanaya uu walaalkeena weydiiyey, waxaan stateka Minnesota pass garaynay Paperwork Reduction Act wax la yidhaahdo. State of Minnesota markuu qofka buuxinayo ama kaar caafimaad buuxinayo ama financial countyga ka buuxinayo, 46 page ay noqon jirtay. Waxaanu ka dhignay saddex page oo ku jiro Soomaali si ay dadka ugu fududaato hawshooda. Waxaan kaloo halkaan rabaa inaan ka sheego, State of Minnesota aad iyo aad baan ugu badannahay haddaan Soomaali nahay, wax badanne marti kuma nihin. $8.2 billion goods and 46,000 jobs ayaan create garaynaa according to marka. Also, sidaad la socotaan, waxaan kaloo ii sheeg pass garaynay Office of New American. Thanks to Senator Zainab Mohammed for bringing forward. Xafiiskaas wuxuu ka mid yahay xafiisyada hoos imaanaya governorka. Wiil walaal Soomaaliya commissioner nooga ah oo u adeegaya bulshada, waxqabadkeeda iyo aqoonteeda, iyo annaga inay noo imaadaan maahaba, xafiiskaasi tagayaan, waxay rabaana laga caawinaya. Number two, waxaan suubinay driver license for all dhalinyarada imaatay oo imaatay soo galootii kusoo gashay, sharci lahaada ama iyaysan lahaan, driver license afarta ka saarnay. Number two, kaarka caafimaadka awal kuma jirin dadka la dhahayo dadka soo galay, dadka ii sheeg sharciga haysta ama dadka deegaanka ah ayay keliya heli jiray. Waxaan ku darnay walaalaheen dadka Soomaaliyeed ama dadka qaxootiga soo galay oo sharciga haysan inay kaar caafimaad helaan. Waxaan kaloo ku darnay in aan xagga guryaha ka caawino dadka Soomaaliyeed. First generation home buyers wax la yidhahdaa jirto oo $180 million oo qof walba oo Soomaaliya oo down payment helaya uu gurigii uu leeyahay isaga ku helay. Waxaan kaloo halkaas ku darnay legal aidka ama looyarada. Waxaan ognahay dadka inay u baahan yihiin looyaro matalo. Waxaan ku darnay $8 million ay ku helaan looyaro. Waxaan kaloo suubinay the last one oo ah scholarshipka ama iskuullada stateka Minnesota. 80,000 wax ka yar haddaa suubisid, free aa ku aadaysaa jaamacadda. Walaalkeen Cumar Fataxa biilkaasna noo keenay. Marka State of Minnesota marti kuma nihin, xildhibaano awood wadan baan leenahay, budget weynna waan leenahay, bulshadeenna waa u adeegnaa. Waxaan kaloo suubiyey xaafadayda countyga ma lahaan jirin adeeg meelaha tareenada ama dadka ay ka fogfog yihiin. Countyga waxaan ku qasbay inay laba meel ka furaan, workforcena ka furaan sida uga dhaqsaha badan. Waa mahadsantihin.
So we are here To celebrate Somali excellence, and hopefully the conversations and discussions today bring about true, genuine, and effective social change for all the various communities represented today. I've had the honor of calling Columbus home for the last 24 years, and as I've grown, our city has grown too. Our communities have grown, from the masajids to the malls, to the restaurants to the small businesses. We all call Columbus home. As we set down these roots, we are ever so present in the larger Columbus community and now have become an unremovable fabric of this community. There's a certain joy that can't be described into words when I see a Somali awowo with his cilaan drinking his shaah at a local coffee shop, an image that you'd see in Jigjiga, Djibouti, Hamar, anywhere, correct? Minnesota, Nova Scotia, Sweden, Japan, Brazil, on the moon. Somali makes sense. Now give it up for Somalia real quick. All right. So it's an immense proud feeling, a privilege of sorts. So what I want to say to you guys here in Columbus and the various cities represented today, there are vibrant Somali communities with elected officials advocating for them. But there's one thing that ties us all together, if it's not obvious. That one thing is Somalinimo, but also Walaaltinimo and Gobinimo and Wadaaginimo. That's a new word, I think I just made it up. All right. So it's the same reason when you go to Carmel Mall or Global Mall or Hamar Haddad aadid, that same feeling. So I really want to underscore the importance of civic engagement because we did not have our civic engagement panel. If you're in North America and you're disgusted with what's going on in different parts of the world, I want you guys to remember we are on indigenous land. This country was built on the backs of black and brown people. So real quick, this is not some social justice-esque individual. This is the tenets of Islam, right? This is the tenets that makes us Somali. Maadaama ay tahay shirkii koowaad aan Columbus ku keenay intaan oo dhan elected officials, I want to say to you guys, thank you so much. I'm going to sign off as your MC, right? Once we frame many of the conversations in our communities and we realize that the people who have done so much damage to so many people, it really does make sense. There are certain things that are non-compromisable. I want to give a special shout out to those of you that are committed to social justice. And one last closing. Our brothers and sisters, in our journey of faith, we learn that our community and faith are deeply intertwined. As we engage in more community work, we realize that it brings us closer to our faith. Alhamdulillah, our efforts in building power and community through activism are not only acts of social responsibility, but acts of worship. The Sahaba, the companions of the Prophet ﷺ, were exemplary in their social activism. They were deeply involved in the betterment of society, always striving to help those in need to establish justice. One example is Abu Bakr as-Siddiq. Another was Umar bin Khattab. All right, the Sahaba's commitment to social justice and community welfare was a direct reflection of their strong faith. Their actions teach us that true power lies in serving others, working collectively for a greater good. With that being said, waxaan iga codsanayaa, please, oh please, oh please, NASAO conference next year we will be in Toronto. Please, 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 I cannot wait to see every single one. Jamal, Habo, Deqo, Munira, Zainab, Liban, idinkoo dhan inshallah. Ismail, thank you for hosting us. I'm gonna sign off as your MC. And one last thing, if you need an MC, aroos ha noqoto, halkan ha noqoto, holla at me. All right, where's the camera at? Right here, all right? XAMZE, the best MC. Come holla at me. Assalamu alaikum. Please give it up for Ifrah.